Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena xilligan oo aan idinla socodsiiyo anigoo Igla Saalax. Warkuna wuxuu idinka imanayaa istuudiyaha RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada ugu waaweyn aad xilligan ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid ah shir Muqdisho uga socday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada dalka ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta qaaradda Afrika Axmed Axmed ayaa maanta booqasho ku tegay magaalada Muqdisho, isagoo kulamo la qaatay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ciidamada Kenya ka qaybta howlgalka AMISOM ayaa sheegay in qarax lagula eegtay gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay xilliga la qaadanayo kaadhka codbixinta ee diiwaangelinta doorashada Somaliland. Shacabka Tukriga ayaa ogolaaday in isbeddel lagu sameeyo dastuurka dalkaasi Tukri.